Fariin waxaan u diraya haddii ayba ay nooshahay.
Mhm.
Ilmahaygana maanta dad waaweyn waa waan u baahanahay.
Mhm. Mhm.
Muhiimadda ayada maha, ayada hadda haddii ay nooshahay dee waa iyada miday ugu talagashay haddii ay nooshahayba.
Mhm. Mhm.
Haddii ay dhimatana dee ilmaha kole mar walba waxaa loo baahanaa haddii ay dhimata ataa heebtooda iyo meeshii ay ka soo jeedaan inay markii hore u sheegto si ay tixraac u helaan.
Ah. Mhm. Waa gartay. Sax waaye.
Way dhici weyse soo maa ilmihii haddeer aniga aabbahooda u baahanaa ilmahayga waay.
Mm. Aabbahan Soomaaliyeed xanuun, murug iyo urkutaallo ayaa ku taagan, taas oo ah carruur uu dhalay oo maanta waaweyn, 15 sano nolol iyo geeri inuu ku la'yahay ayaga iyo hooyadoodba. Ragax ka weyn ma jiro. Ilaahay dartii muuqaalka aan ugu sheergarayno oo meelo badan aan u gaarsiino oo aan garab istaagno. Magacaygu waa Cabdiciise Cabdulaahi. Waxaan mar walba u taaganahay baadigoobka ummadda Soomaaliyeed oo ma haya fursad badan. Waxaan u mahadcelinayaa applicationka Waafi oo ii suurageliyey anigoo xafiiskayga jooga inaan lacag dirsan karo, biilasha aan ka bixiyo, bangiga aan ka maamusho, xawaaladna aan ka dirsan karo, xogtayda maaliyadeedna aan kala socdo. Waafi haqabtiraha xogtayda maaliyadeed. Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adigna saaxiibkii hataa muuqaalkii sheergarinayay, subscribe-kii folowda ahaa. Laakiin saaxiibka cusubow, waxaan kaa codsanaynaa, waxaa laga yaabaa page kale follow inay ku yihiin, keenana ku dar oo kan cibaada u niyeyso iyo dadkana wax ka caawiso. Codsi waaye. YouTube-na subscribe noo dheh si dad fara badan aan u caawino. Soo dhawow marka hore, magacaaga oo dhammaystiran walaalka iyo halkan naga soo booqatay.
Markaad suuqa aadayso, waxaa suuragal ah inaad hal meel ka weyso wax walbo aad suuqa uga baahan tahay. Laakiin waxaan suuragal ahayn inaad ka weyso Jubba Hypermarket. Qorsheynta adeegyadu waa dhankaaga, qancinta baahiyahaaguna waa dhankeena. Ka adeego hypermarket-ka ugu weyn Soomaaliya. Wax badan qaado, wax yarna bixi. Faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Magacayga waa Mukhtaar Warsame Cabdi.
Mukhtaar, adoo codkaaga sare u qaaday, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Illintir. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysay oo halkan aad u timid?
Waxaa iga maqanan baadiga waayey wiil iyo gabar anigu aan dhalay
Mhm.
iyo hooyadooda.
Mm.
Hooyadooda laakiin hadda muhiim ma aha, laakiin wiil iyo gabar ilmaha muhiim ah haddeer.
Mhm. Hooyada iyo wiilii gabadha aad goobayday goormee kugu dambeysay, meeqa sano ka hor?
Adigu ilaa 15 sano ka hor.
15 sano ka hor.
Haa.
Waayahay. Waxaaskaaga ahayd xilligaas?
Xilliga xaaskayga ay ahayd.
Magaceed?
Maana Cabdullaahi Maxamed.
Maana Cabdullaahi Maxamed, halkee is guursateen?
Waxaan isu guursanay Boosaaso.
Boosas guursateen. Maxay qabanaysa markaas?
Markaa caadi ah waxba ma qabanin, naag la qabo marway ahayd.
Adi maxaa ka shaqaynaysay?
Anigu dhismaan ka shaqeynaa, injineer baan ahaa.
Waayahay. Magacaaga marka lanoogu celi.
Mukhtaar Warsame Cabdi.
Maxaa lagu yiqiino nanes ah?
May.
Mukhtaar, gabadha markaa guursanayday oo aad Boosaaso joogtay, sidee isku barateen?
Gabadha inta isku naqaaniba reerkeedaan aqaanaa.
Mhm.
Marka markii hore intaan isu naqaaniba kadibna anaa horeeyay xagga bay timid, sidaas isu guursanay.
Soomaaliya keed qabiilkeeda?
Raxweyn eelay bay ahayd.
Haween eelaa ahayd. Adigana?
Anigu hintiraan ah.
Waayahay. Baadigoobka gabadha muddadii aa ku jirtay ayadii caruurteeda maxaa xog oo heshay?
Aniga marka ugu horeysa baadigoob saa u fog maba gelinba.
Mhm.
Anigoo xiirinayo ilaan haddii naagtii aad taqaano dadkeedana aad taqaanid muhiimad weyn maba saarinba, sababtoo ah ilaa iyo haddeer waxaan lahayn waa la heli doonaa iyadoo soo hadlaysaa la lahaa.
Familkeeda ka taqiinay?
Familkeeda waa garanayaa, hooyadeeda waa joogto way dhimatay, Allah u naxariisto.
Mhm.
Walaaleedaa joogo, eedadeedaan garanayaa.
Keligeed ma maqan?
Keligeedaa maqan haa.
Familkii muu tagtay?
Familka warka ma hayaan, anaa igu halinaya muddo.
Oo cidday ka wada maqan tahay?
Haa, anagoo meesha isu guursanay muddo anagoo degan meesha iska joogno, wiil bay dhashay. Wiilka haddeer intuu joogaa weliba wiilka ugu horeeyay labada gabdho, wiilka iyo gabadha wiil baa ka horeeyay.
Waayahay.
Hadda gobol buu joogaa.
Caruurtaada waxaa ii sheegtay saddex inay yihiin.
Haa.
Magacyadooda ii sheeg bal.
Kan inta ani carruur badan baan leeyahay horta, laakiin kuwa hadda bahdaasaan ka hadlaya soo maha.
Caruurta oo ay ku dhashay ayada.
Iyadii dhashaa wiilka ugu weynaa Saacid baa la dhahaa.
Mhm.
Wuu joogaa, gobol buu joogaa.
Mhm.
Kuwa maqane waa Saadiq iyo Samsam.
Mhm.
Oka.
Waayahay. Labada carruur ay la maqan tahay da'doodu waa meeqa jir hadda?
Niyow labada carruur hadda ay la maqan tahay mid adigu 19 ilaa 20 buu u dhexeeyaa.
Mhm.
Gabadhana 13 ilaa 14.
Markay wiilkaa dhashay, wiilka hadda gobollada joogo, markay dhashay wiilka ayay hooyaa joogtay, hooyaa u soo intaa la keenay. Kadib meeshaan anaga ku sii dhaqmeynay, wiil kale ay dhashay. Kadib waa marka safarka xiligu uu soo galay ayada inay baxday go'aan ku gaartay. Kadibna wiilkii markaa adigoo naas nuugaya bay kaxaysay. Baddaasay galeen. Adigu almuhim baddii bay ku dhibtoodeen sidaan maqalnay, dad oo la socday ee noo sheegeen. Adi sidaa la ajigeeda muddo kadib weerkeeda iyo waayaheeda waa wayna. Muddo adigu 4 sano 5 sano ku dhow waa is waysanan. Oo dadkii la socday qaarkood ay niyareen, dadkii doontii baa laysku daadiyey. Kadibna cid meel isku sheegto ma laha. Markaas isku keena dambeysay ay yareen. Anaga sidaasaa warkeeda ku lahay. Anagoo meel aan ka raadana la oo teleefoonadii aan kala qoran, ayadana hadda teleefoonada wayba ka lumeenbo. Dee anagana waaba weyne, meel aan ka aadna ma lahayn. Iyadaa mar walba muhiimadda inayna soo wacda ahayd mogtahay. 5 sano anagoo isla meelba aanu ku tirnaynin, markaa kadib baa ayada ila soo hadashay. Siday ii sheegtay muddo inay iraadinaysay ii sheegtay oo badda ay ku dhibtootay, ay ku rafaaday. Alxamdulilah, Ilaahay bixiyey. Kadibna muhiimadda ay tahay waa muddo 5 sano ku dhoweeya. Wiilkana markaa adigu waxba ma jirin oo markaa adiga naas inuu nuugaya ila tahay. Kadib ilaa waxay u waqsabtay inaan is aragno, soo ani intaan ka tago, anu markaa xaas kalaan lahaa, oo inta ka tago oo Yaman aado. Ada waxaan diiday kadib ilaa qof 5 sano kaa maqnayd waa aaday. Meeshii baan tegey, alxamdulilah, wiilkeedii ayada waa is aragnay iyo anigoo nabad qaba, iyagoo nabad qabo. Kadib sidii iyada rabtay baa noqon weyse, aniga baa meeshii anfici weyse, Yaman bay anfici weyse. Ani nin shaqo macnaha inuu shaqeeyo bartay baan ahay, dad waxtara bartay. Yamanna meel rag uga shaqeeyo ma ahayn markaas kole. Ada sidaa la ajigeeda anugu 4 bilood camal markaan joogay, ilaa 3 bilood ilaa 4 bilood intuu dhexeyso, inaan baxaan go'aan ku gaaro, soo baxo. Kadibna iyadoo diideyso, adiga waxaan ku adkaysana inaan soo baxo oo Soomaaliya soo noqdo. Kadibna Soomaaliya aan soo noqday, kolba iyadoo kuma qanacsaneen. Anigu waa soo noqday. Marka intaas aniga meesha aan joogi baa gabadha calool gashay.
Waayahay. Marka intaas kadib hadda haddii ay ku daawanayso, maxaa fariin hawada marsiin lahayd?
Fariin waxaan u diraya, haddii ayba ay nooshahay, ilmahaygana maanta dad waaweyn waan u baahanahay. Muhiimadda ayada maha, ayada hadda haddii ay nooshahay dee waa iyada miday ugu talagashay. Haddii ay nooshahayba, haddii ay dhimatana dee ilmaha kole mar walba waxaa loo baahanaa haddii ay dhimata ataa heebtooda iyo meeshii ay ka soo jeedaan inay markii hore u sheegto si ay tixraac u helaan.
Waa gartay. Sax waaye.
Way dhici weyse soo maa. Ilmihii haddeer aniga aabbahooda u baahanaa, ilmahayga waa mudduna si kale waa ku raadinaya, laakiin weli ma baafinan, si kale waa ku raadiyey.
Qof kasta amba cid kastoo aqoonsan kartan maxaa u sheegi lahayd?
Cid kastoo aqoonsi kasto ama aniga ayada isku taqaanana inaan anigu ilmahayga u baahanahay.
Waa gartay.
Qofna aabba la'aan ma noolaan karo.
Waa sax.
Haddii khalad laga dhaadhiciina waxaan u sheegayaa ciyaalkayga aabbahooda waa aniga.
Waa sax. Telephone number shaashada lagu qoro oo lagaa soo waca ma noo sheegi kartaa?
Haa.
Haye.
5 32
Haye. Haye.
71 62.
Marka lagu celiyo furaha 5 waaye.
Furaha 5 32 71 62.
Haye. Lambarkaasaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaa soo xiriirin doonaa.
Markaas
Marka qaar waxaa kusoo wacay dad been kuu sheegaya, ku dhahay ilmahaaga anaga hayno, meel hebelo joogaan, intay ka baxday lacag dhiib yaa lagu sirin. Waa la islu gooya, waa la isdhibaateeyaa.
Aad iyo aad.
Taasna ka fikirtaan jeclaan lahayn. Wax kaloo aad noo sheegayso oo aad isleedahay baafinta ku dar miyaa jiro?
Maya, hadda muhiimadda ciyaalkaas waaye, ayagaan baahidooda i haysaa. Adduunka waxa waaye kula nafta daaqatu mood, naf qof walba waa dhimanaya. Intaanba waxaan xoogaa ku qanacsanaa amay soo hadli doontaa, amay soo hadlo. Marka waxaa macquul in noqon weysa ilma intaa la eg. Haddii ayada dhimataas hadda soo raadinayno, marka taasaa argagaxay waa abuurtay. Marka waxaan jeclahay inta la noolahay alla garanaya mogtahay. Marka intaan noolahay ayagada noolyihin, haddii ay i daawanayaan ama cid kastoo i daawanayso oo maanta isu kay taqaano, inay iga gaarsiiyaan, inay ila soo hadlaan, ila soo xiriiraan.
Carruur kale ku joogto?
Aniga oo kalaa waa buux, maasha Allah.
Ah. Maasha Allah. Waayo waxaan rajaynaynaa inaad hesho oo aad nagu soo laabato.
Adigoo xog un ka helay ayadii amba caruurtii amba qof taqaano markaas kugu soo xirtay, lambarkaa shanta kugu hori doonaa, rajo fiican ku rajaynaynaa.
Waa mahadsantahay Cabdicasiis, boqolkiiba 100.
Aad waa mahadsantahay.
Aad baan kugu xirnahay. Nin wanaagsan baa tahay, wanaag baana baafinaysaa.
Alxamdulillah.
Marka khayr Allah ku siiyo. Nin walba wanaag sameeyana hortiisa xagga Allo ka helaya, insha Allah.
Dhammaanteen. Dhammaanteen walaalkay, waa mahadsantahay.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa in aan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu suurogeliyo yoolka, riyada, rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys daysan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Ilaahay jannaana geeyo ani adi muuqaalka daawanayo biidnillahi alkariim.